Waa boqolaal ka baxaya jaamacadaha Puntland sanad kasta, kumanaan dheh. Waddooyin dib loo habeynayo weeye kuwanna. Kuwo cusub ayaaba la jeexay oo lagu duugay daamuurta, kuwo kalena cabirka ayaa ku socda. Tanna waa Garacad, dekedii labaad oo xadhigga laga jarayo. Dhismayaasha dawliga ah ee dhisanina waa tirabeel ay subax walba u shaqo tagaan kumanaan gudaha iyo dibadda wax lagu baray. Magaalooyinku way camiran yihiin, oogada sare iyo joogga hooseba kolka laga duubo waa ilkunasatay bilicdoodu. Ciidamadu intay dhammaystaan tababarada iyo layliyada aqooneed waa iyagaa amniga sugaya oo nabadda ilaalinaya. Horumarka Puntland waxa uu u kobcayay sanad walba tallaabo tallaabo. Nabadda kolkii la helay, waxaa iyaguna fursadooda helay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan jaranjarooyinka loo raaco horusocodka. Taas kadibna waxaa hana qaaday oo hirgal noqday xafiisyada dadweynaha oo bixinaya adeegyadii dowlo. Sanduuqa doorasho kolkan waxa uu isaguna u furan yahay qof walba, waayada doorashooyinka qofka iyo codka loo galay laymanka dhaadheer. Kuwanna waa dayuuradihii cirka oo dhabbooyin ay ku ordaan looga sameeyey degmooyinka Puntland. Waa garoommadii diyaaradaha oo dunida la haysta. Ka ahaa baxaya Puntlandta soo jirtay ayuu la soo hanaqaadayay gu'g walba. Laakiin layrkaa baxaya hadda subax baa jirtay aanu jirin inagee bilowgiisii. Aynu dib ugu noqonno wiilkan jaamacadda dhammeeyey kolkay hooyadii qaxa ku timi halkan oo gaari waawaaye loo yaqiinay gobolladii Waqooyi Bari. Ka gadaal kalahaadkii Muqdisho, waxa ay deegaanadani hoy ay u noqotay dadkii dhibtu ay ku haleeshay Xamar. Waa hubaal in aanay cidna ku tanaadin qaranjabkii Soomaalida ku dhacay ee galaaftay nolosha haldoorkii xabaddu leeftay, hantidii la dhacay iyo daarihii dabka la qabadsiiyey. Daalaadhaca waxaa dhinac socday isku dayo dadkii kala irdhoobay laysugu soo celinayo, laakiin durbadiiba ma najixin. Guuldarrada kulamadaasi rajadhig kama dhigin waxgaradkii Puntland, oo waxaa dhanka kale u muuqday inay weli bannaan yihiin fursado kale oo dib loogu dhisi karo dowlad Soomaaliyeed oo mar kale addimadeeda ku istaagta. Aragtidaas oo bilow u noqotay dhalashada Puntland. Shirar marar badan ay isku arkeen isimada dhaqanka oo matalaya dadka deegaanka ayaa dhalay shirweynihii 1997-dii ka dhacay magaalada Garowe, kaas oo lagu soo xulay ergadii bilaha u fadhiday xerada 54aad Garowe iyo gelelidda Puntland iyo yeelata nidaam iyo kala dambayn dowlo oo hirgelisa amni iyo horumar. Waataa inuu maanta joogno e. Waxaa isla shirkaasi lagu ansixiyey axdigii ugu horreeyey ee dowladda Puntland, waxaana lagu doortay madaxdii hogaamin lahayd dowladda la dhisay.
Ma waxaa kugu wallaahiya xilkaa lagu dhibay ee Puntland si cadaalad ah iyo xaqa inaad uga soo baxaysid?
Way igu wallaahi.
Ma saasaa kugu bilaahiya?
Way igu bilaahi.
Ma saasaa kugu tallaahiya?
Way igu tallaahi.
Inaad xaqaas gudanaysid?
Inaan xaqaas iyo waajibaadka lay saaray inta awooddaydu tahay gudanayo.
Ujeedka dhisme ee Puntland keliya ma ahayn in ay ku tanaadaan kuwa yegleelay, laakiin waxa ay hooy ay ku soo hirtaan u noqotay Soomaalidii kale ee gobolladooda hawshu ay ka jirtay. Halkaa kuma eka ujeedku, oo bilowgiiba waxaa hoosta laga xariiqay in nidaamku uu horseed u noqdo sidii Soomaalida kala bayhooftay ay dib isugu soo hiloobaan. Haddii burburkii uu ka bilowday caasimadii aynu 50-ka sano wadarta u dhisaynay oo ay dhulka taabteen dabaqyadii ay tacabka geliyeen dadkii Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobol walba, marka soo inalama gudboonaa in si kale loo maro dowlad dhiska Soomaaliya? Waa taasta ay ka jawaabeen waxgaradka Puntland oo horseeday in federaal la helo. Federaalku waa kan ina faraya in degmo walba ay iskeeda u dhisanto, dadkuna uu mid ahaado. Waata aynu hadda u joogno ee lagu tanaaday, wixii doona ha dhinaadeene. Puntland waa hooyo, hooyana gardaadinta ma dayso ilaa taakada u sarraysa ay gaarayaan ubadkeedu. Si la mida Puntland, tallaabo kasta ay horay u qaaddo waata ay ku liibaaneen Soomaalida leh.